إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، إخوة العقيدة، معشر المسلمين، اعلموا أن من أشراط الساعة الوسطى انتشار الشرك في أمة الإجابة، كما قال صلى الله عليه وسلم: لا يذهب الليل والنهار حتى تعبد اللات والعزى، كما رواه مسلم في صحيحه. وقال صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام ayaa inoo sheegaya waxa dhacaya ashraadda saacadda qiyaamaha ka soo horeeya ama shuruudaha ay leedahay. Waxaanaan maanta doonaynaa inaan ogaano waxa dhacay 14 qarni ka bacdi rasuulku wixii uu sheegay maanta inay xaqiiqo yihiin oo ay tahay markaa saacat alqiyaama. Waynu ka soo sheekaynay amaaraad badan ay leedahay. Waxaa ummaddii Nebi Maxamed rumaysay raacday ku dhex faafi doona shirkiga. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: habeenka iyo maalmuhu tegi maayaan ee adduunyadu jeeroo la caabudo Laata iyo Cusa. Laata iyo Cusa markii rasuulku soo baxay soo kuwii la caabudaya maaha, kuwii baa dib loogu noqon doonaa, kuwii ayaa dib loogu noqon doonaa oo dib loo caabudaya. Wa qaala sala allahu calayhi waalihi wasalam: laa taquumu saaca xataa tadariba alyaatu nisaa'i daws xawla Dilkhalasa. Rawaahu Muslim fii saxiixi. Wuxuu kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qiyaamadu dhici mayso jeeroo la arko dumarka reer Daws oo u xadaraynaya sanamka la ydhaha hareerihiisa ka xadaraynaya Dulkhalisa, oo waxa weeyaan markaasi wuxuu yihi rasuulku markaa tadarib alyaad nisaau Daws, macnaha tadarib waa tataxarak, yacni dumarku marka ay dee waxaan loo baahnayn iyo dhaanas iyo srux ay cayaarayaan, waxa weeyaan xubintooda markaa barida ayaa markaa cayaaraysa. Dumarka ayaa sidaa isugu garaaci doona buuhi baridooda, iyagoo u xadraynaya oo u raxaya liajli sanamkan la yidhahdo Dalkhalisa. Kacbatulyamaama la odhan jiray waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii rasuulka mujaahidiinta ayuu u diray, waanay burburiyeen. Dadkii markaa caabudayena waxaa loo sheegay inay Ilaahay caabudaan, Rabbi subxaana wa tacaala kelidii. Nebigu wuxuu uhi mar labaad ayay sidii ay samayn jireen jaahiliga u samaynayaan. Wadalkhalisa huwa sanam kaana tacbuduhu Daws fi ayaami aljaahiliya. Zamankii jaahiliga ayay markaasi Daws caabudi jirtay. Wallah qad waqaca hada kamaa akhbara sala allahu calayh wasalam. Sidii nebigu inoogu sheegay ayay markaasi u dhacday oo dib loogu noqday oo asnaamtii loo caabuday. Waman waqaca fi shirki faqad xabida camalu. Hadduu yidhaahdo islaam baan ahay, intaasoo salaad baan tukadaa, intaasaan soomaa, intaasaan xajaa, intaasaan sadaqadeeyaa, oo uu shirki ku dhaco, camalkiisa waxba kama jiraan. Lianna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ummadda loogu quusgoy: lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Ma dhacayso, Nebi Maxamed waa macsuum, shirkina kuma dhacayo. Haddaad shirki samaysa Nebi Maxamedow, camalka aad samaysay ee daacada ahay wuu burayaa, waxaanaad ka mid noqontaa axad ka mida kuwa khasaaray ee halaagsamay ayaad ka mid noqon doontaa. Rawaa Ibnu Abi Xaatim can Cikrimata qaal: jaa Xuyay ibnu Akhdab wa Kacb ibnu Ashraf ila ahli Maka faqaaluu: antum ahlu lkitaab wa ahlu lcilmi, faأkhbiruuna cana wa can Muxamed. Faqaaluu: ma antum wa Muxamed. Waxaa jirtay nimankii Yahuudda maalintii dagaalkii Beder dhacay, rasuulku wuxuu sukuumay oo madaxa ka guray, unuunka ka guray 70 gaaladii ka mid a, 70na wuu qabtay. Deedna nimankii Yahuudda ee Madiine rasuulka la deganaa ballankana kula jiray, arrintaa aad bay uga xumaadeen, waayo Nebi Maxamed maadaamu iyaga ka soo bixin, waanay garanayn Nebi Maxamed yahay, ma doonayaan.
Inuu markaa nebigaasi shaqayso dacwadiisa iyo diintiisa. Reer Qureysheed bay wafdi ugu yimaadeen iyagoo baroordiiqa oo nimankii laga laaya Beder u baroordiiqaya, maca daalikana soo kicinaya si ay u soo qaadaan guruf ay leeyihiin ku aarguta oo ashraaftiiyo sanaadiidiina u aargudaan. Markii ay halkaa tageen, nimankii Qureysheed way la hadleen. Waxay idhahdeen: "Niman yahow, waxaad tihiin niman ahlulkitaab, diin horaa haysateen, ahlulcilmina waa tihiin. Waanu idiin daba fadhinaa arrintaa. Bal waxaad ka warbixisaan annaga iyo Maxamed." Markaasay ku yidhahdeen: "Waayahe, ka sheega bal idinka iyo Maxamed waxaad tihiin, sifooyinkiina sheega." Faqaaluu: "Naxnu nasilu larxaam wananxaru lkawmaa wanasqi almaa cala almaa wanafuku alcaana wanasqi alxajiij." Annaga waa annagaa isu kaa sheegnay, bay dhahdeen. Kow bay idhahdeen, annagu qaraabada waanu xidhiidhinaa, waanu kaalmaynaa dadka gacalka ee qaraabada ah waan xidhiidhinaa. Labo, waxaanu nahay deeqsiyiin, waxaanu gowracnaa alkawmaa, geela ama hasha ama goolka kuruska waaweyn ee dhimicda weyn ee shalshalis baanu loognaa oonu dadka siinaa, xujaajta siinaa, cid walba siinaa. Waxaanu dadka markaa isugu dul waraabinaa biyaha iyo caanaha, waanu waraabinaa, caanahana waanu durduursiinaa. Waxaanu kaloo samaynaa dadka markaa maxaabiista iyo asiirada iyo kuwa lahaystayaasha ah iyo addoommaha waan furannaa, madax furashaanu samaynaa. Waxaan kaloo samaynaa dadka xujaajta ah ayaanu nabiidka u samaynaa oonu sharaabka u qooshnaa oonu cabsiinaa. Wa Muxamed sumbuur, sambuur bimacnaa alabtaru aladi laa caqiba lahu. Waxay dhahdeen Maxamed waa sumbuur weeyaan, waa cidhiblaawe bay dhahdeen. Maxamed isagu waa cidhiblaawe. Qadaca arxaamana watabicahu suraaqu lxajiiji min Khifaar. Weliba waxaa intaa u dheer dadka raacay, ma waxaad moodaysaa inay dad hagaagsani raaceen? Tuugtii baa raacday, kuwii xajka furan jiray ee reer Khifaar, reer miyigaa reer Khifaar ahaan jiray, kuwii baa markaa saxaaba iska dhigay oo raacay. Fa naxnu khayrun am huwa? Bal noo kala sheegay haddaba, iyaguna isnaguna waa ka, annaguna kuwaasaanu nahay, ma isagaa khayr badan mise annaga? Faqaaluu: "Antum khayru wa ahda sabiila." Nimankii ahlu kitaabka lagu sheegay ee reer Yahuudeed waxay idhahdeen: "Idinkaa ka khayr badan xagga dariiqana, idinkaa ka hanuun badan, diintiinna ka fiican oo dariiqiinna ayaa ka toosan oo idinkaa ka diin fiican Maxamed," bay ku yidhahdeen. Waayo, waa nimankan markaa Cusaa iyo markaa Laati iyo Manaate caabudaya weeyaan, asnaamtan ee dhirtan iyo dhagxaantan iyo balaayadan caabudaya. Ee ninku markaa uu doonayo inuu ilaah samaysto, dhagax qurux badan buu doonan jiray, uu caabudi jiray. Mid kaloo ka qurux markuu arkana, ilaahay horuu tuuri jiray dhagaxa ahaa. Markay dhagax waayaan ay saxaraha marayaan, intay ciidda sidaa u tuulaan bay neefriya ku lisaan. Markay ku lisaan bay u sujuudaan, ay caabudaan. Kuwaasaa ka diin wanaagsan buu leeyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta eeg, maanta shufada maanta. Ha diinta irhaabkaad haysta, ha diin dimuqraadiya lagu hayaa. Diinta irhaabkaad haystaa soo maaha, diin hanti wadaaga lagu hayaa, raasimalad baa lagu hayaa, shuucid baa lagu qowmiyada le goob waxaana lagu hayaa se lagu faanayo diinta islaamkana irhaab baa lagu sheegaya maanta. Shufada yaa ummat alislaam. Saasay markaa yidhaahdeen. Faanzala Allah tabaaraka wa tacaala: "Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab yu'minuuna bijibti waddaaguut." Miyaanad arkaynin ninka lala hadlayo Nebi Maxamed oo miyaanad arkaynin, miyaanad u jeedin kuwan la siiyey nasiib, haddaa dheef qayb kitaabkii ka mid ah, waa kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey, Towraad ayaa laga siiyey qayb. Haddana yu'minuuna bijibti wadaaquut, sixirka iyo shirkiga iyo asnaamta ayay caabudayaan. Daaquut waa kulamaa cubid min duuni illaah. Jibtigu waa sixir iyo shirki iyo balaayo oo dhan, waxaasay rumaysan yihiin. Wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Weliba intaa waxaa u dheer, waxay odhanayaan kuwii gaalada ahaa ee gaalada lagu hubay, Ilaahay gaalnimo ku tilmaamay, ayay leeyihin: kuwaas ayaa ka diin wanaagsan, kuwaas ayaa ka khayr badan, kuwa ayaa ka toosan xagga dariiqa Moxamed iyo cidda raacday. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquul: "Qul hal unabi'ukum bishari min dalika mathuubatan cinda Allah man lacanahu Allah wagadiba calayh wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada daaquut." Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale waxa uu leeyahay: Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa kuwan ee Yahuudda ee idinku leh annaga idinka diin fiican, gaaladaasa idinka diin fiican, sidaas oo kale odho. Waxaan ka naxayaa nin weliba ahlulcilmi sheeganaya oo dad muslimiina oo aan weliba su'aalay: "Hal tukafiruhum? Miyaad gaalaysinaysaa? Ma gaalaa?" Markaasuu yihi: "Maya." Markaasuu haddana leeyahay cid kasta oo adduunyada joogta ayaa ka khayr badan. Wallah, uqsim billaahi aladii laa ilaaha kayruh, shaksiga dee maan xaman manaan magacaabayo, waa mastuur, waa asturan yahay, weliba duu yani markaa binisbati min alcilmi ayuu sheeganayaa. Markaasuu leeyahay qoladaasoo maad aragtid? Haa, Waxa adduunyada jooga xataa alkafara ayaa ka khayr badan. Bal u fiirsa hubina la'aanta, hubin la'aanta, bal u fiirso, bal hubin la'aanta. Waxaa fahmay yacni hadalkan jaban sirta ku jirta saaxiibka isaga safkiisa ka soo doodaya, aniga ila doodaya. Markaasuu yihi, u kaadi horta, sidaa maaha ayuu yidhi. Arrintii buu dambabisay, laakiin isaguba wax ka yar kumuu hadlin, wax ka yar kumuu hadlin. Oo kuwa la haysto waxa uu ku haystaa, wallaahi wax kale muu odhanin, amxaar bay xabad ku fiiqeen. Inay amxaar xabad ku fiiqaanna waa xaaraan. Mimbar baan taaganay, yoomu jumca weeye, saacatulijaaba sugaynaa. Waa laba erey oo labaduba xaqiiqa ah markaasi weeyaan, waa laba erey oo xaqiiqa ah. Maan rabin marna inaan hulaa fulaan callaan aan dadkaan ka hayo markaa samci noocaas oo kale inaan cayimo, laakiin waxaan doonayaa dadka caqliga leh inay ku cibro qaataan. Nimankan Yahuudda le Nebi Maxamed baan ka diin wanaagsanay, kuwa aslaamta caabudayana waa idinka diin wanaagsan yihin. Ma ashbaha alleyla bilbaarixa, kuwa maanta jooga iyo kuwaasina maanta innaga diinta iyo khayrkii iyo iimaankii iyo dacwaddii iyo akhlaaqdii iyo suubanaantii iyo shareecada islaamka ku sheegaya irhaab, iyo kuwaa Yahuudda isagoo markaa iskuma halmaalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed oo qul hal unabi'ukum bishari min dalik. War qolada waxaa sheeganaya ele markaa Nebi Maxamed iyo cid walba annagaa ka diin wanaagsan ee iyagu markaa isbidaya, wax ka shar badan ma idiin sheegaa? Masuubatan cinda Allah, weliba masuuba lagu magacaabay tahakum darteed, waa cuquuba, yani markaa Ilaahay uu ku ciqaabay weeyaan. Markaa maxaa lagu sameeyey kuwan Ilaahay ku ciqaabay, abaalmarintooda ciqaab noqotay? Waxa weeye man lacanahu Allah, Ilaahay wuu nacdalo, naxariistu ka fogayey. Waqadiba calayhi, manka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u cadhooday. Wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir, daayeer, doofaar iyo daayarana wuu ka dhigay. Waxaa la yidhi asxaabu sabtigu waxay ahaayeen daayeero, asxaabulmaa'ida Ciisana waxay ahaayeen doofaaro. Ama kuwa doofaarka iyo daayeerada noqday waa isla asxaabu sabtigii, oo shuyuukhdii kibaartii odayaashiina doofaarraa laga dhigay, dhallinyaradoodii yaryarada hallowsanaydna waxaa laga dhigay daayeero. Kuwaasaa ka shar badan miyaad arkin? Waa kuwa idinkaa isa sheegaya, isfadilaya baa markaa la leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala aayadda wuxuu ku soo gabagabeeyey ulaa'ika sharu makaana wa adallu can sawaa'i sabiil. Makaan iyo maqaam kuwa u shar badani waa iyaga. Dariiqna waxa weeyaan sawaa'a sabiil, wasadka wadadaa la yidhaha, dariiq alxaq almustaqiim, dariiqa xaqee toosan kuwa ka dhaca inay raacaan oy bartankiisa maraan waa iyaga weeyaan ba Ilahay subxana wa tacala uu ku calaamadiyey. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، حديث أبي سعيد الخدري، رسولك وحا أولي: لتتبعن سنن من كان قبلكم حذو القذة بالقذة حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxay idin dabageli oo raacraaci doontaan kuwii idinka horreeyey dariiqooda. Alquda waxaa la yidhaha, ma taqaannaa, bahasha riishka iyo baalka ee leebka miisaankiisa ilaaliya ayaa quda qudadeeda kale, labada baal baalkiisa kale si siman, leanna si aanu u leexanin uu dheelitir u noqdo ayaa la isku simaa. Siday isugu sar jarayiin baa u raacaysaa nimanka, halka ay dhigaan baa dhigaysaan. Masecagalay hadday godkeeda galaan waa ka dabagelaysaan, wax kale warkiisa dhaaf. Qaaluu yaa rasuul Allah, alyahuud wanasaara, ma yahuud iyo nasaara? Faman? Yacni markii la weydiiyey rasuulka, kuwaad nooga digaysaa ma yahuudda iyo nasaarada? Oo wuxuu idhi haddaa aya kale. Faman innaas ilaa ulaa'ik, kuwaa mooyaane ma cid kale lagu dabalmay? Waa kuwaa buu ihi kuwaan idinka digaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faqad bayana sala Allah alay slam fi hada alxadiid ana kula ma jaa min ahli alkitaab mima damahum allahu bihi fi hadihi alaayaat wa gayriha laa budda ana hada jamiicuhu yaqacu min ahli lislaam. Wax allah waxay yahuud iyo nasaara sameeyeen, xumaan iyo shirki ka dhacay, say u dhan yihiin ee Ilaahayna ceebeeyey, aayadaha ku ceebeeyey, Qur'aanka ku ceebeeyey, waxaa samayn doonto oy ka dhici doonaa kaasoo kale ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waanuu sheegay shirkigii ay ka baxday inay dib ugu noqonayso, wayna ugu noqotay. Yaa xumaa tawxiid, cibaad Allah, kama qaala calaamatu shaykh Cabdiraxmaan Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab, qad istaxkamat alfitna bicibaadati alawthan xataa annahu laa yacrif axadu fi hadihi alquruuni almutaakhira ankar maa waqaca min dalik. Waxaa dhab ahaan inoogu warramaya nin caalim oo Maxamed Cabdiwahaab uu awow yahay, walaal Sheekh Cabdiraxmaan Xasan ayaa si wanaagsan inoogu warramaya. Wuxuu ka warramayaa casriyadan dambe inuu istixkaamtay fitnadii, istaxkamat alfitna bicibaadati alawthaan. Yacni waxaa sugantay si aada u daran fitnadii oo ah in asnaamta la caabudo.
Jeero buu ihi markaa axadka axad ma jiro casrigan aynu joogno iyo qarnigan dambe nool axad oo garanaya shirkigaa iyo xumaantiisa wixii dhacay waxa ugu munkarsan ma garanayaan. Haddana wixii ugu xumaa, ugu foosha xumaa baa dhacay, mana garanayaan. Xataa qaama Allahu subxaanahu wa tacaala الشيخ محمد بن عبد الوهاب الذي أنكره ونهى عنه ودعا الناس إلى تركه وإلى أن يعبدوا الله عز وجل وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وأسمائه وصفاته، فرموه الملوك وأتباعهم بقوس العداوة. Wuxuu yidhi shirkigii halkaasuu gaadhay inuu kii ugu darnaa Nebi Maxamed markii la soo saaray uu ka digayey, kii ugu darnaa uu dhaco, dadkuna aanay markaa macrifadii aqoonba u yeelan fahmaynba, ilaa Ilaahay uu soo saaray mujadadkii qarnigii 12aad ee la odhan jiray Maxamed ibnu Cabdiwahaab. Sheekhaasi Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkii uu ku qumay. Wuxuu ka digay markaa shirkigii wuu inkiray, dadkiina wuxuu ugu baaqay shirkiga inay ka tagaan, Ilaah keliya ay caabudaan oo aanay ugu shariig yeelin Ilaah Rabbiga koonka abuuray iskale, oo aanay u shariig yeelin cibaadada uu xaqa u leeyahy, oo aanay ugu shariig yeelin aanay la wadaajin magacyada wanaagga badan leh iyo sifooyinka sarraynta badan leh oo isagu leeyahay, midna aanay markaasi Ilaahay ugu shariig samayn. Intaa markay dhacday miyaa boqorradii adduunyada iyo kuwii ku daba fayshanaa mar keliya waxay la boodeen qaansadii iyo qowskii cadaawadda. Faramuuhu can jabha waaxida, jiha waaxiday kaga soo wada galeen mar keliya. Maxaa Ilaahay sameeyey? Faadharahu Allahu bilxuja وأعز أنصاره على من ناواهم وبلغت دعوته مشارق الأرض ومغاربها، ولكن من الناس من عرف ومنهم من أنكر، إلى آخر كلامه. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idhaariyey oo ciseeyey oo guuleeyey Sheekh Maxamed ibnu Cabdiwahaab. Ilaahay wuxuu ugu hiiliyey xuja oo nayira oo Qur'aan iyo xadiis bale iyo aahaar salaf saalix. Kuwii ansaarta u noqdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hiiliyey, waa ciseeyey, wuxuu uga gargaaray kuwii markaa u noqday khasmiga iyo cadowga ee ka soo horjeestay. Dabeedna dacwadiisi baa baallaha kala bixisay oo gaadhay bariga adduunyada iyo galbeedkeeda, halkay qoraxi ka soo baxdo iyo halkay ka dhacdo. Muxuu sameeyey? Tajdiid addiin. Tajdiid diin marka lagu leeyahay, yani mush hunaaka diin jadiid maaha, diin cusub maaha, laakiin diintii Ilaahay uu soo dejiyey, Nebi Maxamed loo soo diray, ee dabeedna aad noqotay dhuxul dambaska fuulay baa dambaska laga afuufayaa, deedna macrifadeedii baa la qayaxayaa oo la bayaaminayaa, ummadda loo caddaynayaa. Tii buu sameeyey. Laakiin buu yidhi dadkii qaarna waa garteen, dacwaddii way soo dhoweeyeen, qaarna way inkireen, waanay la dagaalameen. Weliba ilaa yoomina haada mimbarka aan taaganahay bay dacwaddii tawxiidka la dagaalamayaan ooy u bixiyeen wahaabiya. Qofka tawxiidka ku baaqana wahaabi, wahaabi iyo weliba saa'id irhaab, wahaabi irhaab ku darsaday baa lagu odhanayaa maanta. Fajaahada fii sabiili illahi bixamli nnaas cala tawxiidi wa tarki shirki. Markii laga hor yimid, lala dagaalamay, wuxuu u jihaaday fii sabiili illah. Waa caalim culimadii jihaaday ka mid ah, isaga iyo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Siirat lculamaana waa sida culamaa alislaam daa'iman yarfacuuna raayat aljihaad, raayat alcis. Maanta Ilaahay nagu ibtileeyey quud raayadda gebigeedaba raayatuljihaad la dagaalamaya ole laysa fi dunya jihaad, laysa fi dunya jihaad. Wixii jihaad soo magacaabaana waa irhaab ee qaadanaya luqada ay ku hadasho Britaniya idaacaddeeda BBC da iyo idaacadda markaasi Maraykanka ee la yidhahdo markaasi VOA. Waxay sheegaan bay ku dhawaaqaan. Kuwaasaa maanta ummaddii lagu ibtileeyey. Raayatuljihaad buu kor u qaaday, xujadii cilmiga iyo xujadii sayfta labadiiba wuu oogay. Dowla islaamana wuu dhisay, dowlatu tawxiid ah xukumaysa shareecada islaamka. Ummaddiina waxa uu ku ilsaamiyey inay tawxiidka qaataan kana tagaan shirkiga. Faqad qaala nabiyu sala allahu calayh wali wasalam: inamaa akhaafu calaa ummatii ala'immata almudiliin. Wax kale maan uga baqanayaa buuhi ummadayda, ummaddii anigay raacday buuhi rasuulku, wax kalaan uga cabsanayaa ma jirto, madax baa soo bixi doonta, madaxdaasaa ummadda luminaysa. Waa kuwaad maalin walba electionka iyo vote-ka iyo waraaqaha iyo dhaqaalaha iyo support-ka iyo taageerada aad la daba yaacaysaan, maalin walbana lugaha idiin gaagaabinaya ee booraanta idinku ridaya. Waxay samaynayaan Ilaahay maalin walba idinku cadhoodo ee samada laydinka shakaalo, dhulka khayraadku ka dhammaado, cadowga laydinku sallido. Waa kuwa weeyaan a'immat almudiliin, kuwa dadka luminaya inta iyagu soo lumeen oo la soo lumiyey ee caqliga laga soo xaday. Waidaa rufica sayfu calayhim, waidaa waqaca sayfu calayhim.
Lam yurfac ilaa yowmi alqiyaama. Waidaa waqaca calayhim sayf, ummadda marka seeftu ku dhacdo, Cusmaan bin Cafaan bay ka soo bilaabatay markii la dilay. Ummadda markay seeftu ku dhacdo ee seefteeda la isku garaaco, seefta ay madaxa iskaga gurayaan ee la isku garaacayo, lagama rafcinayo, lagama qaadayo ummadda inta qiyaamuhu dhacayo. Seeftu way ku soconaysaa, ma la baajinayo dilkaa ummadda dhexdeeda iyo seeftaa ku socota. Tii cadowgana maanta way u raacday. Walaa taquumu saaca xataa yalxaq xayun min ummatii bilmushrikiin. Wa fii xadiisin aakhar qabaa'il min ummatii bilmushrikiin, waxataa tacbuda fi'aam min ummati alawthaan. Wa fii xadiisin aakhar xataa tacbuda qabaa'il min ummati alawthaan, ay nebigu leeyahy calayh isalaatu wasalaam. Hada alxadiis rawaah Alburqani, Alxaafid Abu Bakr Axmed ibni Maxamed Alkhawaarsimiy Ashaaficiy wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja, wa huwa xadiis saxiix. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa isla xadiiskan iminka aan akhriyayno awalkiisana aan sheegnay, saacadda qiyaamadu ma dhacayso jeer oo qabiil dhan oo ummaddayda ka midii uu haleelo mushrikiinta. Xadiiskana qabaa'il dhan ay mushrikiinta ku biiraan oo ay markaa kooxo iyo jamaacaad dhami ay asnaamta caabudaan, intuba ummaddayday ka mid yihiin buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ama qabaa'ilna sida xadiiska la sheegayo ay asnaamta caabudaan, intuba ummaddayday ka mid yihiin. Waa ummaddii dacwada xaqa rasuulka raacday markii hore, dib bay u noqotay. Xadiiskaas saxiixa ah baa rasuulka ku sheegay. Kamaa bayana alculamaa, almuraad min dalik alluxuuq albadani walluxuuq alxukmi. Haleelkan ay gaalada haleelayaan laba u qaybsan, xagga badanka iyo xagga xukunka. Macnaha marka luxuuq albadani huwa an yadkhuluu fiihim, inay gaaladii beledkoodii tageen, ay iga dhex degeen, ay waddankoodiina ka carareen. Yowmina hada shuf, yacni iska dhaaf, yani markaa dariiqooyinka markaa muwaasalaadka tooska ahe tahriib baa lagu madhay liajli waddanka Oroba la gaadhay mushrikiinta iyo gaalada. Kaasi waa xaggii badanka. Hadduu xagga badanka iyaga dhex tagana, waa halis inuu yahay inuu iyagoo kale noqdo uu hadhow shabaho. Alluxuuq alxukmi waxa weeyaan an yacmal bicamalihim fayakuunu miluhum. Kan kale xukun ahaan iyaga la raaciyey, meeshuu doonaba ha joogo, wuxuu samaynaya camalkay gaaladu sameeyaan, dabeedna iyagoo kalunbuu noqonaya, gaaladii oo kalunbuu noqonaya. Waana sida maanta ina haysato weeyaan ee ummadda ku dhacday mushkilatu umma alyawm hadi. Wa min madaahir shirki taxkiimu kayri shariicati illahi tabaaraka wa tacaala, falaxiqat aydan axyaau min almuslimiin bihadihi alqadiya. Mar kale shirkiga qubuurta iyo asnaamta oo keliya maa, shirki alxaakimiya jira, in Ilaahay loogu shariig sameeyo xukunka oo halkii isaga shareecadiisa xukun loo doonanayo, illa waa khasaa'is rububiya, waa Ilaahay subxaana wa tacaala baa gaar leh in ummadda tashriic iyo axkaam u sameeyo oo qaanuun dejin Ilaahay baa soo dejiyey. Maxaad dejinaysaa, ayuha albaarmatari senatarow? Wadaadkan lasoo doortay mixraabka ka soo baxeen, waxaan ku guulaystay lajnadii tashriica iyo baarlamaankan ku guulaystay nagulaho, mee kitaabkii aad akhriyi jirtaa dadka ku tukan jirta? Ma adaa musharic noqonaya markaa sharci u samaynaya ummadda? Wahal takuunu rabu nnaas? Ma waxaad noqonaysaa rabbiga addoommada markaad leedahay anigaa sharci u samaynaya, meeshii sharciga lagu sameeyaan ku guulaystay? Kuwii kaa soo horreeyeyna kumay dhaamin, saasun bay lahaayeen. Maradu wax ma kala beddesho. Ninku hadduu suul xidho iyo hadduu qamiis iyo koofiyad iyo cimaamad xidho oo manhajku isku mid noqdo oo dimuqraadiyadda lagu wada shaqeeyo oo markaasi dabeedna lala dagaalamo shareecata rabbilcaalamiin, yacni maradu waxba ma kala bedelayso. Manhaj baa wax kala bedela, manhaj ayaa wax kala bedela. Shuf hadda qabaa'il dhan, umam ummadda islaamka ka mid imanka waxay qadiyaddaa ayay raaceen in laga tago xukunkii shareecada islaamka. Tarakuu shariicata alkitaab wasunna wadabaquu xukma alqawaaniin alwadciya, fakanuu kalyahuudi wannasaara aladiina qaala Allahu fiihim ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Wixii kitaab Qur'aan iyo sunnadii nebiga, xadiiskii rasuulka in loo xukuntamo, halkaasaa la iska dhigay oo laga dhaqaaqay. Qaanuun bini aadamku sameeyeen, ama mid maxalliya ha noqdo ama mid mustawrid oo lasoo waarida ha noqo, qaanuun bini aadamku samaystay baa lagu dhaqmo, xukun laga dhigtay. Dadka sidaa sameeyey yahuud oo kaley noqdeen iyo kiristaan. Adigu meel uga riix kalo, adigu afayeen u noqo maalinta qiyaamaha oo Ilaahay kala hadal oo waxaa tira: Ilaahay oo qoomkani rasuulkaagii bay raaceen oo sunnaday ku taagnaayeen, iyagoo shareecadaadiina tuuray, shareeco bini aadamku samaystayna doortay. Adigu waxaad tidhahda: Ilaahw, saasay ku quman yihiin, jannada gee ku dheh. Waxba maanta ha doodin, hana murmin. Laxdaad wallahi natarabas wanantadir laxdaad Daqaa'iq ilbiriqsiya ayaabaynu sugaynaa inta qabriga aynu ka sokayno. Wa takuunu lmas'ala amaama rabbi alcaalamiin. Su-aashuna waxay iman doontaa Rabbi marka la hor yimaado. Maadaa tujiibu rabbak? Ma taquul? Maadaa taquul lirabbik? Sii diyaarso jawaabta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasina Yahuudda iyo Kiristaanka lamidii wuxuu inoogu sheegay. Yahuudda iyo Kiristaanku maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen kale? Waxay ka dhigteen culimadooda Yahuudda iyo suufiyaasha Kiristaanka rabbiyay ka dhigteen, rabbiyay ka dhigteen. Oo ninkii la odhan jiray Cadi ibnu Xaatim Daa'i baa yidhi: "Yaa Rasuul, may caabudin?" Anaa kuu sheegi buu inay caabudeen. Macnaha uu sheegay rasuulka waxay ku soo ururay markaa macnahaan tilmaamo: wa minhum man xallaluu lahum waxaramuu lahum washaracuu lahum maa lam ya'dan bihi illah. Waxbay u xalaaleeyeen aan sharciga islaamku xalaalayn, waxbay ka xarimeen shareecadu aanay xarimin, sharci bay dejiyeen aan kitaab iyo sunnatoona waafaqsanayn oo aan Ilaahay ogolayn oo aan lana aanu idmin, kama qaala tabaaraka wa tacaala: am lahum shurakaa sharacuu lahum min adiini maa lam ya'dan bihi illah. Waa inkaar istifaamtu. Nebi Maxamedow, ma waxay u sugnaatay aaliha kaloon Ilaahay ahayn wax u sharciyeynaya, waxaan diinta xaggeeda wax uga sharciyeynaya oon Ilaahay raalli ka noqon, oon Ilaahay idmin? De saa yaa ogol marka? Ma iimaan baa kuugu sugnaanaya markaa? Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan bima qadayt wayusallimuu tasliima. Wallayna Ilaahay wuu isku dhaartay, rububiyada khaasku Nebi Maxamed siduu ku dhaartay, weligoodna inaanay ku rumaynayn. Jaraad xaakim u noqotay, xukunka kuula yimaadaan adiga kaa xukun dhigtaan Nebi Maxamedow, adiga kitaabkii aad la timi ay usoo xukun doontaan. Dee markaad xukunto arrintaa aanay ka cadhoon oo ka xumaan oo cidhiidhi laabtooda aanay darin, bale ay raalli ku noqdaan, isla markaanay hoggaansamin, aanay fulinin xukunkii, aanay fulinin, weligoodna kuma rumaynayaan. Nebi Maxamed ma ka dhigatay xaakim? Maxkamadda Nebi Maxamed ma tagtay? Hadday tahay nacam. Raalli ma ku noqotay wuxuu xukumay Nebi Maxamed? Hadday tahay nacam. Ma fulisay markii lagugu xukumay wixii Nebi Maxamed xukumay? Markii lagugu xukumay ma fulisay? Hadday tahay nacam, muumin baa tahay. Haddii aad mid ka mida jebiso, hal mid oo ka mida saddexdaa, laysa min alislaami fii shay, diinta islaamka sumad iyo sawrac lama lihid, meelaad ka soo gashaana ma jirto, magacaad doontana sheego. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول امورنا خيارنا ولا تولي امورنا شرارنا. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اذل الشرك والمشركين، دمر اعداءك اعداء الدين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم انصر الإسلام وانصر المستضعفين في كل مكان، وانصر من يجاهد لتكون كلمتك هي العليا، وانصر من يريد تحكيم شرعك في أرضك يا رب العالمين. اللهم سدد رميتهم وقوي عصيمتهم واجمع كلمتهم على التوحيد وثبت أقدامهم وانصر على من بغى عليهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. آخر.